Lahaayeen ya, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wax kala garan maayee maanta farxad awadeed wadnahay dhagle dhag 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 dabadee. CK iyo Samaara waxay maanta ku kulmeen xalaytaan leeyahay waddanka Turkiga, caasimadiisa, halkaasoo ay kusoo dhaweyso Fiyoore Ubax, sidaad hadba u taqaano.
Adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jeclaan.
Haddii hore aad u aragta CK oo oradiisii hore adhaxda ay ka jebisay inan yaroo khayrkiiya oo ay shahayaan uu waddanka Germany kusoo dhaweynayo Fiyoore isagoo ku dhafoor taabanaya.
Soo dhawow, soo dhawow. Maanta dhinac meesha maxaad ku taagnaa? Soo dhawow, ubaxa kale iga qabo, meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhawow, idhibka.
Haddaba maanta miduu caalmado cilaaqaadka la sameeyey ee quruxdii haweenkao dhan koobsatay, Ilaahayna akhlaaq iyo qurux isugu daray, ayaa caasimadda Istanbul ku soo dhaweysay CK Fiyoore oo tidhi: "Ka maydho wixii ku soo maray."
Adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jeclaan dhamaan.
Ilahay naga xijaaban leeyahay, may garatay? Manaal waxaan leeyahay, gabadha Manaal waxaan leeyahay, waxaad la mid tahay gabadhii Hadraawi, inantii yarada Hadraawi lagu siiyey magaalada Burco muddo bilaa isqabeen ee ay kala tageen. Khasaare adigu ma qabtid. Inantii Hadraawi guursaday, inkastoo nin weyn ahaa oo gabadha la siiyey, markii ay kala tageen maxay maanta ku nooshahay? Waxay ku nooshahay waa gabadhii Hadraawi beri qabi jiray bay ku nooshahay. Haltaasaa ka badan, intaasaa ka badan abwaankii abwaanadii. Adiga inkastoo odaygii kala tagteen oo maganaysa halkaa nool baabaaday, adiga waxaa kaa badan waa gabadhii siikii qabi jiray ay kala tageen. Intaa isaga masaariso.
Adaa jacaylan dhamaanada, adaa dhaxal igaaga yeelay, adaa dhidibada u aasa dhismihii aqalkeenana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhawaada. Hee, maanta waa maalin maalmihii hore ka duwan, dabaaldega, farxadda, mareynreynta, magaranaysa toloma maalinta xornimada aynu ka qaadanay, magaranaysa adduunyada kalaa. Wax kala garan maaye, farxad awadeed wadnahay dhagle dhag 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 dabadee rugle rug rug rug. Yaa maantoo kalena hoostaana furan. Horso heesta saamaha iga ralle haddaan khalday niyo heesaa kuma wacni ma qabta, waan dhegeystaa un. Yaa wallaahi been ku sheegi maaye, arrintaa maanta aan usoo fadhiistay xalaytaan maqlay, aad baan ugu farxay sidii anigu aan noloshaa iyo farxaddaa gelayo walaalkay galay, nin hooyada iyo aabbahay galeen. Waxaa la yidhi wanaagga iyo dunwacnaanta waxaa lagu gartaa markaad walaalkaa farxaddiisa ku farxdo. Haddaad ku farxi weyda maad waxaa tahay xaasidkii diintu sheegtay baa tahay. Waxaan odhan karaa ninkii CK guur hore muu soo marin, maantun buu guursanayaa oo magaranaysaa kubkiisii helay, xabaddiisii yaree lowskahayd ee magaranaysaa isku ya magaranaysaa sida kaaraha ay isjiri lahaayeen. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wax kala garan maayee maanta farxad awadeed wadnahay dhagle dhag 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 dabadee rugle rug rug rug.
Adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylan dhammaanada, adaa dhabtii iigu beeray, adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylan dhammaanada.
Awal heestii maxay ahayd? Maantoo kalena hoostaana ballaqan na ballaqnaan. Intaasi kaftan iga ahaato. Ragga waxaa ugu mudan oo weliba guul loo taban kale uu gaadhay la odhan karaa Ninka oori wanaagsan helaa, ninkaas caqli ahaan, maskax ahaan iyo niyad ahaan wuu dhisan yahay ninku. Laakiinse si kastoo maal adduunyo iyo dollar iyo diinaar u haysto, haddii xaaskiisu ay xun tahay, wallahi ninkaas waa laangare, magaranaysa, isagoo dhitinayo adduunka ka tegaya. Maanta ayaa tubtii saxdahayd u qaaday CK, oo weliba cadow badan iyo dad xunoo naxli ka buuxaan ay ka naxi doonaan, way ka naxayaan. Taa CK waxa uu maanta helay gabar. Quruxda haweenku waa laba. Quruxda koowaad haweenku waa asturnaanta, jalbaabka, diinta, akhlaaqda oo wada socotaa quruxda koowaad la yidhahda. Quruxda labaadna waa ta raggu ay jecel inay daba cararaan oo magaranaysa dee shacnigii iyo milgihii iyo kala magaranaysa. Labadaaba Ilaahay uu ka dheeli tiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. CK iyo Samara waxay maanta ku kulmeen xalaytaan leeyahay waddanka Turkiga, caasimadiisa, halkaasoo ay kusoo dhaweyso Fiyoore ubax, sidaad hadba u taqaano.
Adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylan dhammaanada, adaa dhabtii iigu beeray.
Haddii hore aad u aragta CK oo ooradiisii hore adhaxda ay ka jebisay, inan yaroo khayrkiiya oo ay shahayaan uu waddanka Germany kusoo dhaweynayo Fiyoore isagoo ku dhafoor taabanaya.
Soo dhawow, soo dhawow. Maanta dhinac meesha maxaad ku taagnaa? Soo dhawow, ubaxa kan iga qabo, meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhawow, idhibka cad.
Haddaba maanta miduu caalmaday cilaaqaadka la sameeyey ee quruxdii haweenkao dhan koobsatay, Ilaahayna akhlaaq iyo qurux isugu daray, ayaa caasimadda Istanbul ku soo dhaweysay CK Fiyoore oo tidhi: "Ka maydho wixii ku soo maray."
Adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylan dhammaanada, adaa dhabtii iigu beeray.
Airportka dhexdiisa lagaga maydhay oo la yidhi: "Shuushow bax, sharcaloo bax." Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantoo kalena hoostaana furan. Waxaabaan aada uga helay markii caasimadda Istanbul ay kusoo dhaweynaysay Samara CK, iyadoo live-ka ku jirta ayaa qof soo qoray: "Dee laabta gelo habsi." Waxay igu jawaabtay: "Marka laysu kaayo xalaaleeyo caasha meherka ya markaasaan laabta gelinaya."
Habeel hab maxaa u siinaa? Ilaah ii baneeninba markii oo Ilaah ii baneeyo, insha Allah.
Sidoo kalena CK nimankii airportka ku jiray wuxuu lahaa fiyoorihii magaraysa ubaxii gabadha siisay ha taabanina, dhulka xitaa la dhigi maayo, kan waa ka qalisay waxyada hore ay soo maray.
Ubaxa keena door raali marka.
Maya, xasil adiga. Gacmihi dhan ma taabanaya. Gacanta taabato waa jabaa. Taabasho male gacanta.
Like.
Horta muuqaalku inuu ila dheeraada ma jecli. Ninkaa walaalkaya xitaa isku reer ma nihin, dadku reer qabiil ahaan bay isugu hambaliyeeyaan, unbaa farxadda la qaybsanayay, waayo waa nin la dhibay, waa ninkii heer la yidhi la yidhaahdo la gaadhay. Ninkaas khaniis buu ahaa, xaaskiis waxay uga carartay, wax buu ka tali waayey. Bal dulmiga intaa leegeega dadkii waxaa ku hadlayow, maanta midhaha goosta, midhaha xaasidnimada goosta. Yah, dulmiguma wanaagsana, may garatay? CK waxaan leeyahay guurkaagii hore Ilaahay baa idin kala kaxeeyey, gabadhii hore khalad kaa saari maayo, laakiin mid baan kuleeyahay, hadda kadib iska ilaali. Laba arrimoodna waan kugula talinayaa, dhagahaaga ayaa maahi bulshada Soomaaliyeedna hayna maqasho. Labada qof markay isguursadaan ee aqal galaan, guriga iyo aqalka waxaa saldhig u noqoto horta waa samir iyo dulqaad. Had iyo jeer dumarkuna markay cadhoodaan waxay iskala soo boodaan warqadda ay sii dalaaqda ii yeedhi, igalama dhaqaaqaysa, meherkayga iigu tuur. Haddaad u hawl fududayso, dee gurigaagaada baabiyey. Waxaa lagu yidhaahdaa waan ku sinayaa, isug saacad ka bacdi markay caala burburto baa lagu soo noqdaa. Weligaa dalqadda afkaaga ka soo baxaysa iyo kula fududaani, taa waan kula talinayaa.
Waayo guri sida lagu dhisaa way adag tahay, laakiin sida lagu baabiyaa fudude. Wow, naa waa ku fasaxay, may garatay? Midda kale aan kugula talinayo waxay tahay, midda kale aan kugula talinaya waxay tahay, horta sidaada kale nin wanaagsan baa tahay, nin dhalinyaro oo dadaalaya baa tahay, khayrkiis daafiyey, xiniyihiisa ku tallaabsaday, qabiil la-aan, reer ahaan, reer hebel ba isagoon odhan, may garatay? Sidaada kale waad wacan tahay, laakiin mid yar iska saxa xagga magarata labiska, has quruxdaada ha ku ciyaari, timahaad halkaa ka xidhaysa iska ilaali, ma wanaagsana, iska ilaali, waa iga talo. Wallahi xoola kaagama baahni, dunyo kaagama baahni, share out inaad ii samayso ma baahni. Ninkaa YouTube-ka weyn baan 200,000 subscribe baan haystaa, may garatay? Istusnimo igama aha, laakiinse waxaan kula jeclaysta, waxaan naftayda la jeclahay, timahaad halkaa ka xidhaysa iska daa, iska ilaali, iyaysan dhic maalinta inaad ka xidha timaha. Gabadh ehludiinaad guursanaysaa, waa ku sidee naga giija halkaa. Gebagabadii laba arrimood baan kusoo gebagabaynayaa. Hal kelmad waxaan odhanayaa gabadhii Manaal ya ee ay ninka kala tageen. Kelmadna waxaan odhanayaa lamaanahan maanta meherkooda iyo arooskoodu dhacayo. Lamaanahan waxaan leeyahay Ilaahay ha isukiin barakeeyo. Ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan igu ducaynaya. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynahumaa aw bikhayr. Ilaahay walaad awlaad khayr qabta oo subscribe-ka YouTube-ka ma YouTube ka daa reaction, awlaad baariya oo akhlaaq wanaagsan Ilaahayna siiyo. Ilaahayna nacabka ishooda ha inaga xijaabo. Hataa haddaan anagu nacab in yahay maarta, isheeda Ilahay inaga xijaaban ilaahay, may garatay? Manaal waxaan leeyahay, gabadha Manaal waxaan leeyahay, waxaad la mid tahay gabadhii Hadraawi, inantii yarada Hadraawi lagu siiyey magaalada Burco, muddo bilaa isqabeen ee ay kala tageen. Khasaare adigu ma qabtid. Inantii Hadraawi guursaday, inkastoo nin weyn ahaa oo gabadha la siiyey, markii ay kala tageen maxay maanta ku nooshahay? Waxay ku nooshahay waa gabadhii Hadraawi beri qabi jiray bay ku nooshahay. Haltaasaa ka badan, intaasaa ka badan abwaankii abwaanaday. Adiga inkastoo ad odaygii kala tagteen oo magaranaysa halkaa nool baabaaday, adiga waxaa kaa badan waa gabadhii siikii qabi jiray ay kala tageen. Intaa isaga masaaristo, laakiin waxaan kaaga digayaa bakooradda yara lagaa dhiganayo Shiina Cule, iska casri xilkaa uma qalatide. Hortaadaan kugu daadiyo. Ilahay wax khayr qabaha ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. War maca salaama ina kala kaxeeya.